Dowlad laga xadayna ma jirto. Tanna iyagaa ogaan, Isaaq baa ogaan u baabi'iyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray odaygii guurtida ahaa ee Garxajisee Ciidagale ayaa wuxuu yidhi war wuxuu yidhi dee dal baa la dhisaya, markaasi war ummadda inoogu yeedha. Maya, maya bay idhahdeen durriyadda. Isagiyo laba kale unba ka fooday, intii kale durriyadda isku raacda. Waa kuwa wuxuu yidhi waxbaa iga siinin, waxaad ka heshaa Xaji Cabdiwaraabi oo garanaysa. Marka wax kugu soo noqon doona, waran kugu soo noqon doona lama rido. De ma doonayaan Isaaq inay dal noqdaan, inay dad noqdaan, inay dad wax la yeeshaan, inay iyagu wax wada yeeshaan. Waa ummad Ilaahay calaamo ka ifiyey oo adduunka u soo saaray. Haddaad wanaag u sheegto wuxuu kuleeyahay cadow buu la socdaa. Hadda adigiibaa cadowgii uu isagu la socday baabi'inaya ka qabanaya. Bal nin naftiisii baabi'inayaad gacanta haysa ka war oo adigii kula yaaban oo le idaan isdilin, aad leedahay war ha isdilin, waar ha isdilin, Ilahay wuu kula xisaabtamayaa, waar ka joog, waar ka joog. Male waa cajaayib. Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Dee waxaasaan haysta. Aakhir waxay qaateen maamul goboleed. Aakhir maamul goboleed baa la qaatay. Waxay socotaba maamul goboleed bay kusoo ururta ya. Halow.
Halo.
Ah.
Sultan.
Hay.
Salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaladii waxa weeye.
Ma Gorxun Godol ba?
Si degdeg ahaan kusoo galay ma garan.
Haye.
Markaan galabta waxaa iga daba jeexay.
Waar dadka reerkan baaba ayaa wax loo ururinaya maanta.
Reerkii yani gabadhii.
Inantii reerkii isdaldalay, ninkii waan la hadlay, dad badan bay la soo hadlay. Markaa lacagtii baan joojiyaan idhi hadirina ilaa aan sahan sugan ka soo qaado. Sahan baan ka soo qaaday, nambarkii halkaasaan ku soo qoray.
Lambarka meesha ku qoran miyaa?
Nambarkaa waa inanta uu dhalay ninkii, inantii hadhay, tii la qabanaya inaan isdilin iyaduna. Salme Xuseen Cumar Barkhad baa la yaaba.
Miyaa?
Waaniga magaciis ma garanaysaa? Marka waxaad u helaysaan dollar, haddaad u helayso dollar 50 senti haddaad helayso, nambarkaa ku dir.
Insha Allah, insha Allah. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal,
U yaboohi.
Arwixeena wax ka horumarsado aakharo. Meesha adaga waxa weeye waxaad aakharo la baxday unbaa kaa horeeye. Gabadha yarta hala caawiy reerkaada, dadkan waa reerku waa reer iska maskiina.
Abtiyow, odaygu waa curyaan kowdhe oo inta dambe waa gurguuranaya. Deerigayso, islaantana faarid baa ku dhuftay oo waana suuxdaa. Islaantaasii dhashayna waa indhalada, waa dam. Inantii curudna way isdildish, tii yarayda kalena 15 jirka ahayd yaa laha hayaa imika si aan isu deldelin.
Waa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, waa rasuulku yidhi dadka masaakiinta dartood baa Ilaahay noogu naxariisanaya, kuwa dartooda Ilaahay noogu naxariisanaya oo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo balada Ilaahay nooga haya, ma garan?
Allahumma salli Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel oo aakhirada inay wax u horumarsadaan jecelna waa ku boorinaynaa inay
Waayo waabay aniga waaba layla soo hadlay Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Australia, dad badan oo aaladda ku jira ila soo hadlay. Xaggaanu ku diraabay dhaan lacagta joojiya baan ku idhi ilaa aynu hubsanno ciddii u baahnayd nambarkaas. Nambaradii baanu raadinay, nambarkii baan soo helay, ninkii oo curyaankii baan la hadlay, ilaa saa kala hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waanigaa fasaxay dadkii, waanigaa fasaxay markaa.
Ilaahay dembigaaga ha kugu dhaafo sida Dembi dhaafka Ilaahay kaaga dhigo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay kaa kordhiyo, kaaga kordhiyo.
Gidigeen baabti, gidigeenba. Gidigeenba.
Gedigeen biyeenta Soomaaliya oo dhan oo khayrka jecel ba Ilaahay Soomaalida hadlaysana Ilaahay ha noo soo hagaajiyo.
Aamin.
Ma habaarayne ya.
Ma habaarayna. Ilaahu hadiyadda Ilaah, hadaayadda Ilaah baa bixiye, soo hadiyey baanu leeyahay Ilaahu.
Ilaahu hadday Soomaaliya oo Soomaalida khayr u yihiin noo soo hagaajiyo, hadday khayr noo ahayn Ilaahu ma dhaaf.
Na dhaaf, Ilaahu na dhaaf.
Amiin, amiin. Aad baan suldaan kuu salaamaya. Barnaamijkana waa sheergareeyay dadkana ana Waxaan awoodaan kusoo diraya haddii lahayd.
Waa nambarkaa eeg abtiyow, waa +2, waa aniga anaa khalday wanke, waa +2. Ya waxaa la yidhahdaa Salma Xuseen Cumar Barkhad, waa inanta yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaban inoo garaacayaa, sug bal inuu naga qabto, waaban garaacayaa isuga, waan garaacayaa abti, waan garaacayaa. Marka waxaad u helaysaan wakaa isagii baan inoo soo gelinayaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Meesha halkaaba ambalaas meesha labadaba hal laga dhigaya sooma?
Ha, halkaa un ka saar +2.
Ok, aad baan kuu salaamaya Suldaan, adiga ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsanba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Okay, bal waaban inoo garaacayaa, sug. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaan idin leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaad buu kolley ku jiraa waan maranayaa, waa ku celcelinaynaa, waynanu maqalnaa codkiisa, waynu ku celcelinaynaa. Ya salaad buu ku jiraa, waxuun buu ku jiraa. Ya waynanu ku celcelinaa, waa ku celcelinaynaa codkiisa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walowba wax allaale waxaad karayso, wakaa idin soo qoray, wax allaale waxaad karayso, qof walowba waxaad karayso, dollar, $2, $5, $10, wax allaale waxaad korayso, waxbay noqonaysaa. Iyagu waa u baahan yihiin, iyagu waa u baahan yihiin. Waa kan igu soo celiyey, maasha Allah, maasha Allah. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Haa Xuseenow, wuu kaa googo, waa ku wuu kaa googo'ayaa sug, waa kuwa anaa kugu soo celinaya, sug, wuu kaa googo'aya xaggaage. Haahey, waa aaladii baad ku jirtaa, dadkii baan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Dee waxaan doonaya inaad dadka la hadasho, inaad tahay ninkii masiibadu ku dhacday. Ilaahay baa masiiba dee Ilaahay waa ku idiin soo ducaynaynaaye, waxaan doonayaa inaad hadasho.
Waaye, igu soo celi meesha khadkaa go'aye.
Waaye, markaas madkaa ka go'aye. Marka waad aragtaan, ya igu soo yar celi buu yidhi, khadkaa go'aye. Marka waxaan idin leeyahay qof walowba waa ninka oo uu gurguuranaya, uu gurguuranaya, sidoo hadlayaan waa adiga arkaya. Ya markaa niman yow, Ilaahay waxaad uga baridaan inaan Ilaahay sacadba weyni, inaanu bini'aadmigan idin baahin. Waxaad qof tahay oo aad qof tahay. Hallow.
Adeer, khadkaa cunto dibadda u soo baxay.
Ya khadkaad.
Khadkaa cunto dibadda u soo.
Waaye. Marka waxaan leeyahay oo taa iyadiina tiyaray ah. Marka waxaan leeyahay waad aragtaa, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya. Waan la hadlay ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti.
Barakaatu. Suldaan, aad kuu salaamaya.
Ma aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Waxa weeye Horta dee wax wanaagsan baad mar walba ka shaqaysaa, moogtahay. Waxaanaad ka hadlaysaana waa sadaqa tuljaariya, dad dhibaataysan oo anigu aan ka daawo maba daawan kari waaye.
Ha, iga daabti. Waan la hadlo kamaradda intuu ilaa wax maalintii dhawata wixii nagu dhacaan ogaaye. Ilaa Ilaa shalay ayaan waxaan islaa yaan waxaasi bal siday run u yihiin sidaan u waday waday, adigu isagii baan u gala, waan jiridhacooda, waar maadigiiba haa kamaradii buulka yaraa.
Siyaasadna ka hadli mayno.
Dabadeeta waxaan ku idhi dadkana dad badan baa Maraykanka iyo Ingiriiska igala soo hadlay, magaranaysa, oo lacagtii dee la walwaalayay. Ha bixinina baan ku idhi ilaa aan sugno. Markaan soo sugay ilaa saaka isagii baan la hadlay. Markaan soo sugay waa anigaa idinla soo hadlay.
Waad soo hadsatay abti, dee waa wixii maalintii dhaweyd nagu dhici.
Dee Soodigii adigoo lacag la ordaya miyaanan ku qaban aad gurya karaynaya?
Kala furi gaadhay. Waad ii qabtay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa dadka halkaa ka soo hadlaya ee kugu xidhan ee qurba joogga ah ee kugu xidhan, wax lacagaha ka qaadin. Waxaa tidhaa hebelow Bixinaysaan kugu qoraa.
Wakaade. May wakaaba.
Hebelow, imisaa bixinaysaan kugu qoraa, magacyada qorqor.
Maya, maya.
Qorqor abti.
May, waa qoraynaaye, eeg eeg.
Aduu lacag ma qabanaysid.
Wakaa.
Iminka anigoo kalaa ku odhanaya waxaan bixinayaa $100.
Sax.
Geela ku qor $100.
Sax.
Reerkaan la hadlayaa, boqolkii maydi soo gaadhay, geela soo diray baad odhanaysaa.
Wakaa, wallahi wallahi abti tala qabeen baa tahay.
Qofka kale kula soo hadla ee qurba jooga ee ku xidhan idaacadda, anu dadka Afrika jooga iyagii baa baahan oo uma baahna inay wax bixiyaan.
Sax.
Laakiin qofka Yurub jooga ama North America jooga ama West Africa jooga, wuxuu ku sadaqay sadaqadaa bixinay waa sadaqa tijaariya. Waalidkayaan u bixinaynaa.
Sax.
Faamilkaygaan u bixinay.